Himilo. Himilo waa barnaamij wacyigelina oo aan ku eegayno wax ka qabashada falalka lagula kaco haweenka, gaar ahaan gudniinka gabdhaha iyo guurka gabdhaha yaraanta lagu guuriyo. Barnaamijka Himilo ayaa ah mid haweenka ku dhiirigelinaya sida ay uga gudbi lahaayeen dhibaatooyinkani, islamarkaana u higsan lahaayeen mustaqbal wanaagsan. Barnaamijka Himilo waxaa maalin kasta oo Sabtiya, saacaddu marka ay tahay 7da ilaa iyo 7:30 ama 1da ilaa iyo 1:30 duhurnimo aad ka dhegaysataan Radio Fana. Waxaana barnaamijkani diyaarisay hay-adda Population Media Center, iyadoo ay maalgelisay hay-adda UNICEF.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Himilo, qeybtiisii toddobaadkan ahna qeybtiisii ee 25aad. Waxaa dhegeystayaal toddobaadkan barnaamijka aan ku eegi doonaa guurka dadka aan qaangaadhka ahayn iyo dhibaatooyinka kala duwan ee uu bulshada ku hayo. Waxaanuna kusoo qaadan doonaa qeybo kala duwan oo bulshada ka mid ah oo ka hadlaya falkaasi xun ee guurka dadka aan qaangaadhka ahayn iyo dhibaatooyinka kala duwan ee caruurta ku hayo. Guurka dadka aan qaangaadhka ahayn ayaa ah fal badanaaba lagula kaco da-yarta, islamarkaasina dhibaato kala duwan ku sameeya, haddii ay ahaan lahayd dhibaato dhanka waxbarashadii oo ka kala go-da kala soo darista, iyo gabadha oo dhibaatooyin kala duwan oo aada u badan ay kasoo wajahaan dhanka guurka, oo iyada oo da-yar markii la guursado dhibaato kala kulanta marka ay noqoto guri dhaqasho, uur iyo xaalad walba. Haddaba dhegeystayaal, toddobaadkan barnaamijka waxaan ku eegi doonaa qaar ka mid ah bulshada oo ka hadlaya arrimaha la xiriira guurka dadka aan qaangaadhka ahayn. Waxaanuna marka ugu horeysa barnaamijka kusoo qaadan doonaa Aadan Nuuriye oo kamid ah qurba joogta, toddobaadkii horena barnaamijkeena qeyb inooga ahaa, kana hadlaya dhibaatada bulshada kala duwan uu ku hayo.
Kan lamid oo isna laftiisa dhibaato ah oo weli inkastoo shareecadu ay sheegayso qofku mar hadduu baaluqo oo ay dee qaan gaadho ay shareecadu ay fasaxayso, haddana dad isku mid maaha. Qaar 9, 10, 12 ku qaan gaadhaa jira, qaar iyaguna waqti qaataa jira, iyadoo taa laga eegayo. Laakiin waxaa la arkaa oon mararka qaarkood in sharaf loo arko gabadhii hebel waa loo guuriyey, inankiisii waa loo dhisay reerkii, qoys laftiisu inay taa daneeyaan ba laga. Laakiin dad badan haddana iyagoona weli qaabkii reerka loo dhaqmaayey, dhaqaalihii baa loo baahan yahay, wax alaab loo soo ururiyey xigtadu ay u dhistay guriga loo dhigay, dee dhaqaalo uma noqon karo qofka hadduu shaqa haysta laftiisa waa dhibaato. Marka hadda kahor siduu ahaa guurku, dee wax badan ba qofka lagu xidhi jiray oo inuu reerku dhaqaalaysto oo ama uu wax dhaqdo, marka dabadeedna uu dee isku filaado ayaa laga eegi jiray. Lakiin imika siyaabo kale ka socda arrinta lafteedu waxay u baahan tahay in bal dadka bulshada wax loo sheego.
Waxaanu fahmaan guurka degdega ah iyo gabadha iyadoo yar loo guuriyo. Run ahaantii horta waxaa fiican dadku inay fahmaan guurka horta muxuu yahay. Guurku waa reer dhan baa la sameynayaa, mustaqbal baa la sameynayaa. Gabadhan waxaa la rabaa inay xil qaado, inay mas-uuliyad qaado, inay guri maamusho, inay reer dhan iyadu ay ka ahaato aasaaska. Run ahaantiina ninka raggii isagu waa uun waxa weya waa kafar guude. Guriga dhisitaankiisa asaasku waa hooyada. Gabadha la rabo inay ilmaha barbaariso waa hooyada. Gabadha rabo inay ilmaha koriso waa hooyada. Gabadha rabo inay hawsha guriga iyo dulqaadkiisa inay qaado waa hooyada. Saa darteed waxaa loo baahan yahay ruuxani marka inuu garan karo marka horeba guurku wuxuu yahay. Waxaanay meeshan ay tagayso ma ahun inaa nin baa lagu geynhayaa oo guri baa lagu geynhaya waad la seexanaysaa keliyatee. Waxa mas-uuliyaad ka dhalanhaya meesha inuu ruuxu garanhayo waa waddada ugu muhiimsan ee loo baahan yahay inuu guurku horta uu ku xidhnaado. Haddii gabadha iyadoo yar haddii loo guuriyo maba garanaysa guur wuxuu yahay, nin bayna garanayn wuxuu yahay mas-uuliyaddiisa, carruur baynan korin karin, carruur bayna tarbiyan karaynin. Run ahaantiina waxaa hadda ku tilmaamaan hooyadu inay tahay mujtamaca barhkii. Mujtamaca barhkii waxay ku tahay jiilkan soo kacay oo dhan. Ilmuhu markuu yar yahay su'aalaha uu u baahda inuu weydiiyo hooyadu weydiiya. Ilmuhu markuu af baranayo afka hooyadii buu horbartaa, afka aabihii maaha. Waxay ka dhigan tahay waxa ilmaha barbaarinhaya ee jiilkan korinaya waa hooyooyinka. Haddii ilmihii hadduu isagiiba ilmo koritaan u baahan yahay waxaa ma korin karo. Marka waxaa loo baahan yahay taas lafteeda inaanu la odhanin rasuulka alay salatu salaam sax wuu guursaday, laakiin dee caqliyad gabadhii uu guursaday gabdhaheenan hadda la caqli may ahayd inaan isweydiino wey, la may ahayd la garasho may ahayd. Gabdha dad badan waxaa jira hadda 30 jir oo ilmo yar oo dhowr iyo toban jir uu ka caqli badan yahay. Marka ma aha in la yidhaahdo un saas ay ahaan jirtay. Waxaa loo baahan yahay aasaaska waxaan la samaynhayo in laftiisa dib loogu laabto oo gabadha ninka uu guursanayo uuna fiirin gabadhan dhaban bay leedahay ama yarad waa yar tahay, inuu u fiiriyo gabadhan gabadh dhaqan karta oo reerkiisa qaban kara ma qabto, qaban karta ma tahay, ilmuhu ka dhali doono gabadh korin karta ma tahay, gabadh tarbiyan doonta berritooda ti Ilaah baa ku iman karta.
Ninkan isagoo ama hal dhalay ama laba dhalay bay tii Ilahay ku iman kartaa. Gabadhan gabadh mas-uuliyad qaadi karto oo ilmaha agoonnimadu korin karta ma tahay, mise waa mid iyadaba ilmo yar oo hadduu berito tii Ilahay ku timaado meel la aada baan garanayn oo ilmihii aan korin karaynin, ila labada ilmo islama korin karo. Marka waxaa loo baahan yahay taa lafteeda ina Dhaqaalihii laftiisa oo qayb ka ah.
Dhaqaalihi baa haddana hadda taagan. Qof marka mar loo ururinayo wax loo dhiso oo leeyahay guriga loo dhiso, maan sheegay inuu qofku ama iyadoo ay shaqo haysato ama isaga uu shaqo haysto, wixii una kala goyin ilmaha carruur baa imanaysa, soo maaha?
Ha, ama wixiina mas-uuliyadda horta inuu ruuxu halkan kuleeyahay mas-uuliyad inuu dareemayo, waa inuu ruuxani garan karo waxa uu qabanhayo ee u socda muxuu yahay.
U dhaqay reerka.
Reerkan wuxuu dhaqaya waxaa weeye mustaqbal dhan inuu sameeyo, ummad dhan baa la rabaa inuu sameeyo, jiil dhan, carruur buu ku korinaya, carruurtaas dad bay dhilayaan, jiil dhan buu barbaarinaya mogta. Looma baahna marka inaad tidhaahdo inuu iska soo kaxee. Waxaa loo baahan yahay inaad u meel daydid ilmahaaga hooyada u noqonaysa. Waa inay noqoto hooyo korin karta, hooyo u shaqaysan karto, dhaqaalo u samayn karta haddii Ilaahay kugu timaado, ama haddaad shaqaale wadana gabadha shaqaysan karto. Laakiin gabadh yar oon shaqaysan karin oon waxbana qabsan karaynin, iska badaa inay wax qabsatay, xataa hantida haddaad uga tagto aan maamulan karaynin, waa sax ma ah. Waa inaad xataa haddii uu adiga aad hanti haysatid oo maanta aad gabadh yar guursatid, hantida haddii ti Ilaahay kugu timaado dhimatid, haddii gabadh yar maxay ka garan? Ma maamulan karto. Laakiin ruux weyn oo caqli lihi arrintii wuu maarayn karaa, wuu maamulan karaa, carruurtii iyo xoolihiiba labadaba waxaan isleeyahay waxuu ka qaban karaa. Marka arrintaas inaan aad loogu degdegin, weliba meelo badan bay aad aad uga jiran. Arrintaas waxay keentay furniin badan, qaybo badan oo furniinka kamida waxaa kamid a ina gabadh ninku ilmo yar markuu guursado gabadhi reer ma garanayso, reer wuxuu yahayba ma garanayso.
Wax yar isku dhacaan.
Waxaa laga yaaba wax yar kadibba inay isku dhacaan oo kadibna uu reerka halkaa ku burburo, halkii la rabay in reer la sameeyo inay meesha ka soo baxdo khasaare kale, iyadana ilmada ilmo yar calmaral ay noqoto, isagana dhismaral ku dhaco, gabadha dhaqaala kaga baxeen oo laga yaaba in hantidaas intaas sano soo aruurinayay inay hal mar ka burburto oo haddana dib inuu tu kale u raadiyo, laga yaaba inuu dumar dambe dib ugu dhiiran waayo oo isagana dhibaato ku noqoto.
Iyadina carmalina yidhahdeen, ilmo yar carmalina iyadna ayna ka goodaba hadda kadib rabba inay guursato
In codad ka qaada laga yaaba raggii oo tidhaahdaba ninka raggii waa soo kii oo kale un maaha. Waa mid ilmuhu markuu yar yahay dee xagga xataa jiifka wuxuu reerku yahay aad uma garanayso, aad uma garanayso.
awood hadduu qof ka weyn ninka yahayba
Hadda ixtiraamka xataa ninku hadduu ka wen yahay ixtiraam ma garanayso, ruuxan waa ruux kaa weyn oo waa ninkaagi oo waxa u samee. Maadaama uun waxay dhahdeen dumarka haddii ay raggu qaawan ruux ninkan qaawani ku aragto dee sidaan bay u haysataa, xataa marka kale ixtiraamkii uu lahaa ma siinayso. Laakiin ruux dumar hadduu weyn yahay wuu garan karaa dee ruuxan wuxuu yahay, culaysku uu leeyahay, hadduu mas-uul yahay mas-uuliyaddiisa garanaysa, hadduu nin weyn oday yahay odaynimadiisa garan karta, hadduu dee nin aqoon yahay aqoonnimadiisa ku dhaqan karta, nin walba darajadiisa dejinaysa. Lakin hadday gabadhu yar tahay dadki isku waxay noqonayaan hal mid oo masaysan. Marka taas Soomaalida aad ba weliba noogu badan tahay. Ragga weliba waxaan odhan lahaa, war gabdhahaad guursanaysaan ha noqdaan gabdho ilmahaad ka tagtidna korsan karta, hantida ka tagtidna ilaalin karta oo ku shaqaysan karta, dee gurigaana kuu ilaalin karta oo aan ahayn gabadh yar oo hadhowto berito ku tiraahdo war odaygan waalan muxuu ahaa. Wacyigelintan aad baad ugu mahadsan tihiin.
waxbarashada lafteeda saameyn ba ku yeelanaysa qofkii inuu dhexda ku joojiyo isagoo fasalka sideedaad una sii wadan karin. Markaaba haddii ay iyagoona ka fikirin ay iska raacdo ama iska guursato, waxaa laga yaabaa in haddii ku joogsato
Ama waa runtaa, qayb badan bay ka tahay dumarka intooda badan. Weliba dadkeenu aad uma daneeya xagga waxbarashada. Arrintan waan ku laabanaya. Waxbarashadu waa waxa ugu muhiimsan uguna muhiimsan aasaaska bulshada ah.
isbedelka horumar lagu gaarayo
Gabadha hadday wax taqaano waa bulsho dhan wax taqaano. Ilmaheedaas hadda usarka yani qoysaska hooyadooda ay aqoon-yahan tahay iyo dumarkan aan caruurtooda hooyadooda aan waxba aqoonin isku xataa isku nooc ma ah. Sababtu waxay tahay ilmuhu markuu ka soo qaatay dugsigii uu yimaado gurigii, haddee dugsi kale uu yimid oo gurigii wuxuu u baahdo dhan halkii hooyadii buu ka helayaa. Ninka waxaa laga yaabaa inuu carruur inuu shaqadii ku mashquulsan yahay, noloshii soo dhicinteeda ku mashquulsan yahay. Laakiin markaad gabadh aan waxbarashadeeda dhamaystina aad guursato, adigana mustaqbalkeedaad kaga ciyaartay oo dee sidaa adigu wax u jecesha inaad waxbaratida horumar u gaadheeda u shaqaysatid wax u qabsatid bay gabadhiina u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa inay kaa nafci badnaan lahayd oo bulshadii kaaga nafci kaaga waxtar badnaan lahayd, ummadday wax kaaga tar badnaan lahayd. Iyada lafteeda inaan waxbarashadii dumarka weliba aad arrintaas inaan gabdhaha dadkeenu, gabadhu waxay wax barataa intayna guursan ku gaadhaa. Xataa hadduu calafku yimaado ay gabadhu guursato, inaynan waxbarashadii ku joojinin, iyadoo reer laba gabadhu wax baran kartaa, waa inay iyadoo reer waxbarashadii sii wado.
sii baran
Waxbarashadu aad bay u tahay dhabarka, yani dhabarka bulshada ee asaasiga weeye.
qoyskuna inuuna gabdhaha wiilasha culayska saarin oo waxbarashada iyo waxoo dhanba xagga wiilasha loo jeedin, in loo arko gabadh nafteeda sidaad sheegtay u dhowdahayba aabbahay weliba ay ugu reerka ugu jeceshahay.
Horta arrin marka hore qalad dadkeenu aaminsanaa oo laakiin markii qurbe la tegey dhabtii la taabtaa jirta. Berigi hore gabdhaha looma mashxaradi jirin, lakin wiilasha waa loo mashxaradi jiray. Laakiin markii qurbe la wiil iyo caanaa la dhihi jiray.
Wiili caana, wiili caana.
Markii hadda qurbe la tegey waxay noqotay in gabdhihii loo mashxarado, wiilasha loo mashxarado. Kii wiilaa nolosha ka wada dhacay, laakiin gabdhihii meel kastaba ha tagaane reerkii wixii haye ee gacanta ku haya.
Kuwa tabay reerka
Run ahaantii waxbarasho hadda korba waxaa dhacday wadaad carabaa yaa isagoo aad murugsan baan ku maxaa ku dhacayo? Markaas wuxuu yidhi wiil yaroo xun baan dhalay ku rafaadsan.
Markaasaan ku say wuxuu jiraan, wuxuu wiil la yidhaha buu laba arrimoodba. Wuxuu waxbarashana faa'iido ka keeni maayaan, kuna najaaxi maayaan, hadal dadna maqli maayaan buuri. Waa wiilku intaas ku kooban yahuuri, laa yasmacuuna alkalaam walaa yanjaxuuna fi limtixaan buuri. Soomada garani halka ay gabdhuhu waxbarashada iyagu ay meel ka gaadhayaan, ayna nolosha mar raba hadda gabadhu inay ka dhacdo ay aada u yar tahay. Marka gabdhuhu waa waxa ugu muhiimsan. Aabbihii hooyaduna labada ilmooda dhashay mid inaad ku si maahana weliba aad gabadh istaagto. Xataa rasuulka alayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi ninka afar gabdhood dhala ee tarbiyeeya ee waxbara, ani isagu jannada saasaan u simanay labadiisa farood. Intuu dheeraadkaasi wiil muuna dhihin, gabadh buu yidhi. Marka waxay caddaynaysaa gabadhu inay darajo sii dheer tahay dhinacaas. Dadkeenuna dhinaca aad baan hoos u dhignay oo gabdhihii waxbarashadooda xoogga ma saaro, wiilasha man xoogga saara. Laba ilmood adaa wada dhalay, midku wax kuu tarina Ilaahay baa og. Anu bal waxaaban aaminsanahay markuu ruuxa waalidkii weynaado, xataa markaad weynaato, waxtarka gabadhaa kaaga nafci badan wiilka. Waana taas waa dhab jirta. Gabadhaa ka naxariis badan 100% wiilka. Dee waktigii wiilasha loo baahnaa ee ama ceel la shubi jiray ama dagaal la tegi jiray, wixii meesha ma yaallo. Maanta waxaa wax yaalla markaad aduu weynaato yaa wax ku taraya? Waxa wax ku taraya waa gabdhaha ka naxariis badan. Gabdhaha waxa la baro, gabdhaha ha la hormariyo, gabdhaha cadaalad ha loo sameeyo. Wiilasha iyo gabdhuhu saad u dhashay bay kugu siman yihiin. Inaad midna tidhaahdo waxbaan barayaa, midna aad waxbarashadeeda dhinac u dhigto, cadaaladna ma akharana waa lagu weydiin, adduunkana wanaag kuma keenayso. De ilmaha dhashay baadan cadaalad u samaynin. Marka waxaan odhan lahaa nimayo Soomaalida weliba aad arrinta ha loogu dadaalo, aad ha loogu dadaalo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, doctor.
Kolley doctoorka dhameeyey wixii tale iyo tusaale isa ayna siiyey, taa un baan sii xoojin lahaa. Hooyaduna waa madrasada keliya ta, ama siduu doctoorku sheegay, ama iskuulka keliya ta ilmuhu ka soo baxaan. Asaaska guriguna waa hooyo. Aabbuhu shaqi iyo wuxuu ku maqan yahay xamaali, duruuftii kalu la daala dhacayaa. Ama waxa wax tarbiyeeya ee madrasada keliya ta ilmuhu ka soo baxaan, xataa taariikh islaamka marka aad dib ugu noqotid, dadkii wax noqdoo dhanba hooyo unbaa wax ka soo dhigtay. Aabba wax ka soo dhigay lama hayo, hooyaa soo tarbiyaysay. Hebel imaam hebel hooyaa soo saartay, imaam hebel hooyaa soo, Imaam Axmed bin Xambal, Imaam Shaafici, tiriba taariikh alislaam wada agoomay ahaayeen. Hooy yaa ka dambeeyey? Hooyooyin baa ka dambeeyey markaad dib ugu noqotay taariikhda. Marka intaa umaan sii xoojin lahaaye, ha laga dadaalaan odhan lahaa dhinacaas. Qofkana guurka degdega ana inaan lagu degdegin. Qofku waa inuu mas'uuliyad qaadi karo. Ta kale marka muqaarano ma geli karto ama isgarab dhig ma geli karto zamankii Nabi Maxamed salawaatu wasalaamu caleyh iyo zamankan aan joogno. Wax la is ragguna rijaal baa la ahaayeen, dumarkuna waxaa la odhan jiray nisaa. Ama waxa hadda dadkan jooga waa dhadig iyo labood in lagu tilmaamo. Ama dadka muqaaranana lama gelin karo, barbardhig ma noqon karo. Marka waa inaan waqtigeena iyo zamankeenna ku xisaabtano. Marka intaan baan odhan lahaaye, Allah akbar, thank you, aad baad mahadsantihi wacyigelintiina idinkuna.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Guyaashii hore gudbay gabdhahu gaadhayba waa la isguursan jiray. Giirdhucastiilodeenna iyo giircastiilodeenna iyo geeliya gamaan faras gabdhaha lagu guursan jiray, gacalkuna isxurmayni jiray. Guurkan degdegee sabanka waa maantana isguursano, berrina hangohnoon gurigeenna dumino, gurigeenna dumino. Guurkan degdegu yahaye waanada garawsado, waanada garawsado, gogol dhignayee talada bulshooye. Guurka degdega kadaa, guurka degdega kadaa. Gabadhan gashaanti noqon marka hoy la guursado, makaankana ilmow galo, markay fooshu gaadhooy gagab iyo guda kariir geestoo laga jeexayo, geeri bay halisu tahay ee guurka degdega kadaa. Ogow wiiliya gabdhaba, ogow wiiliya gabdhaba, gudahoon gaadhin haddii loogu guuriyo gaafiyo aroos golaha loogu dhiga madal, marnaba ma gudan karaan waajibka laga doonaye, waajibka laga doonaye. Ha ku gafinee kadaa, ha gaadhaan qoor wakhtigu waayuhu hu gaadhay, garaadku tab noqdee. Guurka degdega kadaa. Shalay baa la guursadiyo, shalay baa la guursadiyo, maantana garob weeyo gurigooda joogtaba gabdhuhu au badan yihiin. Intuu geed ka boodabuu ragguna arrin gees maraa, dibjir guudka meera iyo godaanu noqon karaaye. Guurka degdega kadaa. Garaadku dhaawacan, garaadku dhaawaca, guriguu duminayaa, guriguu duminayaa, cimriguu gaabiya. Ha ku gafinee dade, Ha gaadhaan goor wakhtigu garaadku u taab naqdee, guurka degdegaa ka daa.
Qaybahaasi hore ee barnaamijka iyo wareysiyadaasi haddaan intaasi kusoo dhaafno, waxaanu dhegeystayaal haatan hawada idiin soo marin doonaa mid ka mid ah heesahaanu barnaamijka dhextaalka uga dhigano.
Adduunyadu igama raynin, nasiibkuna igama eexan, cidana aniga lahaayo. Isumaakay sheegin taladu dhacdayo, waa amar Ilaahay seegtaye hayla eegan, seegtaye hayla eegan. Abaarsadee wadaayo ilmiya ooyin u dhammaaday, aqoon daridayda eeday. Abaarsadee wadaayo ilmiya ooyin u dhammaaday, aqoon daridayda eeday. Iminkaan xumihii waayay, iminkaan aragtida u baahday, intaan moodiga adeegin haygaasan igaasan idaayo, u noqon maaye saamaxee. Iminkaan xumihii waayay, minkaan aragtida u baahday, intaan moodiga adeegin haygaasan igaasan idaayo, u noqon maaye saamaxee. Anaa shalay kaa ordayay, mantana waa ku ogolaaday, haddaan axdigii ka booday. Anaa shalay kaa ordayay, mantana waa ku ogolaaday, haddaan axdigii ka booday. Dhankayga kaa oli waayay, haddana kaa oli waayay, miyaan dumar ugu horreeyey? Miyaan dumar ugu horreeyey?
Dadka qaangaarhka ahayn ayay diinta Islaamku waxay qabtaa in ilmuhu marka uu maskixiyan iyo jir ahaanba u qaangaadho uu guurkaasi geli karo, islamarkaasina uu awoodo in uu kasoo bixi karo mas-uuliyaddii reerka. Haddaba waxaan eegi doonaa qeybo ka mid ah bulshada oo ka hadlaya isla arinkaasi guurka dadka aan qaangaadhka ahayn iyo dhibaatada kala duwan uu ku sababo iyo sidii loo tirtiri lahaa arrinkani iyo kaalinta ay bulshadu ku leedahay ka qayb qaadashada tirtiridda falkani xun. Waxaanu eegi doonaa markanina, dhegeystayaal, qeybo ka mid ah haweenka oo ka hadlaya guurkani dadka aan qaangaadhka ahayn iyo siyaabaha loogu kala badan yahay ee dhegeysi haboon.
Dhibaatadan gabdhaha haysta oo kan child marriage la yidhahdee, guurka degdega, caruurta yaryar aan weli qaan gaadhin, hebel buu guursaday un ayar, marka dambena lagaga yaaba inay markiiba ay kala tegaan, oo dhibaato kale oo bulshada kusoo barto.
Guurka degdega ah waxaa lagala hadlay kolley. Waxaan guurkan degdega lagu leeyahay, diinteenu ma cayimin macnaha inay guurka yaraan lagu guursado, weynaana lagu guursado, laakiin qofkii waa lagu kala badan yahay. Magaaladoo kale gabdhuhu inay iyagoo iska caadiyo oo wax kala garanayo, wax maamulan karaya guursadaan baa laga yaabaa, laakiin qaybaha xagga miyiga ama qabaleeyada ayna u dhaadhacsanayn. Dee gabadhii markayna waxna baranaynin, wax kale qabataana ayna jirin, markay dhowr aroos tagto iyaduna way ka raacaysaa iyadoo yar. Marka dhibaatooyin baa ku imanaysa inay dhalmadii ku adkaato, maahine inay maamuliba kari weydo maxay gurigii iyo mas-uuliyadday qaaday. Wuu ku jiraa waxyaabaha xafiisku ka shaqeeyo ka mid yahay.
Kolley markaan early marriage-ka leenahay ama guurka degdega ah, aad buu u saameeya gobollo. Waxaaba jiraba gabdhaha iyagoo wax yaryar ah oon dee weli aan da-dii iskuulka xitaa gaadhin maqlayso waa laysu dhisay, ama wiil yar de ama gabadh yar. Dee guurka kolley ma diino, diinteena waa Nabiga caleyhi salatu salaam bacaasho wuxuu ku guursaday 9 jir bay ahayd. Laakiin caafimaad ahaan markaan eegayno gabdhaha inay 18 jir wax ka weyn ayuu xafiiska annaga ku shaqeynaa, 18 jir wixii ka yar inay tahay early marriage. Taas way buuxdaa, laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan iyadana aan dabar jar ha la insha Allah.
Ani dhankayga markaynu ka hadlayno early marriage ama guurka degdega waxaan loo yaqaano, horta kow guurka degdegi waa laba. Mid waa mid inantu ayadu inankii ama soo calmato ama ay aroos isku arkaan banaan aryagoo la jooga isku bartaan. Mid waa mid oo halkaas iska raaca ama iska aroosayaan. Midna waa mid kaloo inanta aabaheed ama dadka ehelkeeda ku bedelanayo xoolo oo geel ama adhi wuxuuma ku bedelanaya aabaheed. Marka taas iminka guurkan aan leenahay inantii waxaa lagu bedelanaya xoolo, dadka waxa yaqaan inantooda guurka raalli ka ahayn baa lagu qasbaya oo adi aabaheed lada ama aabaheed ka weyn. Taa waxaa la yidhahdaa iminka dhabardhab oo kale, inanta in waxayna raalli ka ahayn forced lagaga dhigo ama forced marriage. Midna waa guurkan iyadoo inanka ay soo calmanayso ama ay is arkayaan ama is caashaqayaan oo sidaa laisku guursanay. Marka anu waxaan aaminsan dhibaatada iminka guurka degdega waxaan leeyahay inuu dhibaato xoog u fara badan oo inaan soobi karin uu leeyahay. Iminka inantii oo kale waxaa dhici karta inay gabadhay kuba dhimataba oo markay ama fool qaado ama xilli ay fool u dhawaato inay ilmihii yareed maadaama miska ayna ku dhasha ayna haysanin inay waxaa dhici karta halka kuba dhimato. Waxaa dhici karta inay ilmahaas ku gasho halka operation baa ku dhici karta, inuu ilmahaas noqdo dhici karta. Markaasna waxaan aaminsanahay inayna isku filnaasho da-da ka yar 18 ayna ku jirin inay gabdhuhu guursadaan, mana taageersan gabdhaha yararta.
Luul Ibraahim ayaa iyana sheegaysaa in caruurta iyagoo gaarin da-dii guurka isguursada la kala celiyo, islamarkaasina caruurta mar walba lagu dhiirigeliyo inay waxbarashadooda sii wataan haddii ay waxbaranayaan, haddii kalena ay sugaan ilaa ay ka gaarayaan da-da guurka, islamarkaasina ay isku filaan karaan.
Magacayga waxaa Luul Ibraahim Faarax. Kolleyta waxa weeyaan dee in la dadaalo oo lagu dadaalo, laga dadaalo waxaan dee aan la dhaqangelin in la dhaqangeliyo. Marka caruurta yaryar iyo inanka yar iyo inanta yar isla tegaya aad iyo aad baana horta loogu dadaalayaa in la kala ilaaliyo. Iminkana way ka dhacday in badan oo iminka la kala ilaaliyo, la kala celiyana way jirtaa. Mustaqbalkooduna dee ma aha sidaas oo kale inay hadhowta intay israacaan haddana soo kala noqdaan. Marka waxaan ku rajo weynay in aad loogu dadaalo. Odayaasha laftigooda way aaminsan yihiin in la kala celiyo, hooyooyinku way aaminsan yihiin, dhalinyarada laftigooda iminka dhibaata ka gaadhay oo sidii hore maaha. Marka anaguna aad baan ugu dadaalaa inaanu wacyigelino, amba kuwayaga ha noqoto amba qaar kale dee bilaadan oo jaararkayaga ha noqotee, waanu u sheegnaa dhaqankan inaanu dhaqan wadaya ahayn amba dhaqan rasmiyaba dee aanu ahayn oo ina yaroo dee carruura soo koraysay oo Mustaqbalkeedii xumaysay weeyaan oo ina yar laga soo celiyey ama ka soo noqotay. Marka aad baanu u dhaqan gelinaa inaanu ku ilaalino, waanu waaninaa.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waa tahay dhegeystayaal, gabagabadii iyo qeybtii ugu dambeysay ee barnaamijkeenani ayaan soo gaaray, qeybteenii aan kaga hadli jiray caabuqa koroonaha. Sida ugu fiican waa inaad, dhegeyste, gacmahaaga si joogta ah u dhaqdo. Waxaa wanaagsan inaad isticmaasho biyo iyo saabuun mar walba oo aad meelaha qaar ama jermis aad istiraahdid gacmahaaga uu soo gaaray. Coronavirus wuxuu ku faafaa marka qof qaba xanuunkaasi uu qufaco qufac wata fayraska, kaas oo hawada sii raacaa. Qof kale ayaa hawadaasi ku neefsan kara, sidaasna wuu ku qaadi karaa fayraska. Waxaa kale oo laga qaadi karaa taabashada meel uu fayrasku gaaray, kadibna aad gacantaada kusii taabato indhaha, sanka ama afka. Sidaa darteed waa muhiim inaad tiish isticmaasho markaaad qufacayso ama maro ama aad suxulkaagaba gacan aad u dhigto sankaaga iyo afkaaga markaaad hindhisayso, inaadan wejigaaga ku taaban gacmo aan dhaqnayn, aadna ka fogaato dadka fayraska qaba, taas oo ah yareynta faafitaanka xanuunka coronavirus ama ka hortaga loo sameeyo. Marada wejiga lagu xirto oo si fiican kaaga ilaalinaysa fayraska, sida ay sheegeen khubarada caafimaadku. Xili walba oo maaskiga ama marada afka lagu xidho xiran tahayna, waxaa la sheegaa in saameynta caabuqa coronavirus ama qaabka uu kugu soo gaari karo ay ka yaraanayso sidii markii aad af daboolka aadan xirayn oo kale ay noqonayso. Gabagabadii ayaan soo gaaray, dhegeystayaal, barnaamijkeenani ee maanta. Barnaamijka, dhegeystayaal, waxaan kusoo qaadanay guurka dadka aan qaangaarhka ahayn, dhibaatooyinkiisa kala duwan iyo siyaabaha lagu tirtiri karo, islamarkaasina ee bulshada dhexdeeda loo yareyn lahaa. Waxaanuna kusoo qaadanay bulsho kala duwan oo ka hadlaysa arrinkani, dhibaatada bulshada dhexdeeda ku hayo iyo sida looga joojin lahaa daayarta. Haddaba dhegeystayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiineysay anigu ah Nafise Cabdi, inagoo sidoo kale kusoo qaadanay caabuqa coronavirus qeybtiisii. Wasaaradda Haweenka, Caruurta iyo Dhalinyarada oo kaashanaysa hay-adda UNICEF ayaa bixinaysa adeeg wicitaan oo bilaash ah, halkaas oo aad ka dhageysan karto macluumaadka ku saabsan sida aad uga ilaalin lahayd gabdhaha bulshadaada gudniinka fircooniga ah, guurka caruurta iyo dhibaatooyinka kale ee jinsiga. Macluumaadkani wuxuu kaa caawin doonaa inaad wax badan ka barato khataraha iyo cawaaqibka gudniinka fircooniga ah iyo guurka caruurta, si haddii aad aragto dhaqmadaas waxyeelada leh aad ugu soo gudbin lahayd si qarsoodi ah, aadna ka caawiso sidii ay u heli lahaayeen dhibanayaashu taageero iyo faa'iidooyin kale si looga ilaaliyo gabdhaha gudniinka fircooniga, caruurtuna ay u heli lahayd daryeel guud. Waxaad ku dhegeysan kartaa macluumaadkan muhiimka ah bilaash adigoo wacaya 011518569 4, 011518569 4. Fadlan xasuusnow in wicitaankaagu yahay lacag la-aan.
Dhegeystayaal, wixii tale iyo tusaale ah oo ku saabsan barnaamijkani waxaad nagala soo xiriiri kartaan taleefon lambarka 0978033778, fax nambarka 015507777, PO Box 67 2.
Intaan barnaamijkan mid lamid ahaa toddobaadkan toddobaadka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya aniga iyo intii kala qayb qaadatayba sidaasi waa inoo toddobaadka toddobaadkan xiga.
Sidaa hubusha roobka ama hilacguyo da'ay, hoobaan bislaatiyo harawada biyaysan oo lagu hayaamo, hubaal sahankii uu raray wuxuu sii hitiqiyaabo haddaa qadacsi loo jiro. Sidaa hubusha roobka ama hilacguyo da'ay, hoobaan bislaatiyo harawada biyaysan oo lagu hayaamo, hubaal sahankii uu raray wuxuu sii hitiqiyaabo haddaa qadacsi loo jiro. Habboonee naftaydan higsi baad ku noqoto adaayidhaaye. Habboonee naftaydan higsi baad ku noqoto adaayidhaaye.
Haddaad diiddo hadalkayga, habeen waxan nasiibkayga halkayga sugaya. Haddaad diiddo hadalkayga, habeen wacan nasiibkayga halkayga sugaya. Hanfi iyo dabaylba isukay hareeyo, sidaa hawtulhamagan habaaqiriida baxay. Haddaan haysto talada, hiboy kama hiisheen, kuhood sheegte haween haygu noqonine. Hanfi iyo dabaylba isukay hareeyo, sidaa hawtulhamagan habaaqiriida baxay. Haddaan haysto talada, hiboy kama hiisheen, kuhooda sheegte haween haygu noqonine. Waxaa hiilay noqon lahaa halisiyo dhibitaan qabo adooyga hor joogsada. Waxaa hiilay noqon lahaa halisiyo dhibitaan qabo adooyga hor joogsada. Haddaad diiddo hadalkayga, habeen wacan nasiibkayga halkayga sugaya. Haddaad diiddo hadalkayga, habeen wacan nasiibkayga halkayga sugaya. Hanaanka iyo quruxdan hiboy kugu jeclaado, hablahaadu sida taha haybadiyo asluubte. Lahamiyey dartaado habeen socod kuwaasho, waxaan eegataaba hawada sariite.